Waxaan soo dhowaynaynaa waddamada aan saaxiibka nahay ee sida muuqata isgarab istaagga inoogu muujiyey madax bannaanida dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Masar go'aankii ku dhawaaqday iyo Eritrea go'aan ku dhawaaqday in ay Masar iyo Jaamacadda Carabta inay difaacayaan ciddii ku soo xadgudubta dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda faraynaa in ay la timaado siyaasad cad oo arrimo dibadeed ku wajahan caalamka dhammaantii, gaar ahaan waddamada deriska ah. Waa in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay noqotaa mid runtii aad u wanaagsan, ayna noqon wax subaxii la soo kaco. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa in la abuuro laba guddi qaran. Kow, guddi madaxda dowladda kala taliya arrimaha siyaasadda ee dowladda oo ka kooban madax iyo diblomaasiyadda, madaxdii hore ee dalka iyo ciddii munaasab ku ah sida dagaalka Itoobiya uu noqdo ajendaha qaran. Qodobka labaad, guddi ciidan oo ka kooban saraakiishii hore ee ka qayb gashay dagaaladii Itoobiya, in si xoog leh loo abaabulo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaalidaha dibadda, si loo difaaco dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Qodob kale, in aan la aqbalin ergey amba cid dhexdhexaadin nagu samayso ilaa Itoobiya ay ka laabato, raaligelina ka bixiso falkii xadgudubka ay ku kacday. Baaqan waxaan u jeedinaynaa maamul goboleedyada madaxdooda. Waxaan madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa inay si muuqato u garab istaagaan dowladdooda, abaabulaan shacabka deegaanada ay maamulaan, si Soomaaliya wada jir ah uga hor tagto xadgudubka lagu soo qaaday dhulkeenna, baddeena Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga warkaa ma hayno. Wixii xanihii waa xan, warkaa ma hayno. Waxaanse ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidii ku qorayd baaqayaga oo madaxda dowlad goboleedyadu ugu horrayso, madaxda federaalku ugu horrayso, in ay si wada jira uga qayb qaataan ka hortagga looga jiro duulaanka qaawan ee Itoobiya ku soo qaada Soomaaliya.
Tani markii arrintan ay dhacday, guddigiinna marnaba wasaaradda arrimaha dibadda intuu la fadhiistay waxba kama weydiin. Tan kale xigto waxay tahay, madaxweynihii keliya ilaa hadda socda, maxaa ku dhacay dowlad goboleedyadii? Jawaabta maxay iyagana u bixi laayihiin oo arrintan la xiriirta?
Waa ka hadalnay arrintaas, guddigeennana waa fadhiisteen, waa ka hadalnay, waa la fadhiisanay wasaaradda, wixii noo muuqdayna waa farnay. Haddana si caam aan ummadda Soomaaliyeed ula hadlaynaa.
Mudane gudoomiye, ma lahan dowladdu ama dalku ma lahan wasiir arrimo dibadeed. Hadda waxaa ordaya waa madaxweynuhu uun. Baarlamaanka haddaad tihiin, ururada aan ku jirno waxay leeyihiin baarlamaanay leeyihiin, sidoo kale dalalka deriska baarlamaanadooda. Adinka oo dadaal ku jira la idinma arkin. Maxay tahay sababta?
Arrintan arrin baarlamaan waa ka weyn tahay, waa arrin Soomaaliyeed. Madaxweynihii iyo dowladda dhammaanteed, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumadda ha noqotee, dadaal loogu wada jiro waaye in duulaankaas laga hortago, ama diblomaasiyad ha noqoto ama gacanka hadal ha dhowto ha gaadho. Marka dadaallada waa lagu wada jiraa. Wasaaradda arrimaha dibaddana wasiir baa hadda jooga kusimo ah. Waxaana aaminsanahay ama aan ku talinaynaa in si deg dega loo magacaabo wasiirka wasaaradda.